Laba tallaabay horta ka qaadi karaan. Tallaabo ah inuu barta uu joogo in ay ku dhuftaan hal qumbulod ah oo baqradaar ah inay ku dhuftaan, oo hadhowna ileen isba siwaaqroon buu wuxuu ka dhigtay dhuuse kontaroolayaal oo calashaan uu yiri nimankaana xaday, Daacish ay sheegato hadhow oo ay Daacish tiraahdo waxaanu dilnay mujrimkii Siciid Cabdullaahi Deni ahaa baan dilnay, oo Turkiga oo dhan arrintaa uu ka baxo. Iyo qodobka ka fudud oo anugu aan dareemaya inay samaynayaan, oo hadda kahor anigaba isoo martay anoo Garowga kasoo duulay oo Turkiga transit ku ah, immigrationka Turkiga ee ku yaalla aeroboortka Etoobiya waxaa immigration weynaaday bay ku leeyihin. Dalka Itoobiyana waa saaxiibkooda dhow weye Turkidu. Marka baadilo aad xaggee lagu soo ceel biyale ninkaasoo Imaaraadka u dowdowle, waagi hore waraaq qaab lagu qaban kara ma jirin, laakiin hadda si cad oo bareer ah baa loo lexsan karaa. Waa haddii hal baastoolad ay maqnaato, hal baastoolad haddii ay maqnaato wey, haddii hal baastoolad ay maqnaato oo xerada Turkisom oo waddankan oo aad ogtahay Turkida Soomaaliya intuu dhaqaale geliyey, inta uu hoyliho, intuu dhiig u shubay, kelina uu yahay kii shalay ku doodayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in cunaqabateyn koobka laga qaado, inuu ku fashilmay, in ii sheeg uu dhiskii uu dib u dhigay, inuu Al-Shabaabka taakuleeyo. Marka maanta isagaa iskeenay ninkii odayga ah. Turkiduna ma sii daynayaan haddii hal baastoolad ka maqanta, sababtoo documentariga waxaa markabkaa saaran oo dhan way qoran tahay. Ninkaa marka waa nin Facebooka dagaal kula jira. Anagoo lafkeyga xalay si usoo wada baxo oo baxar u galo oo hubka u billiqaystaan baa isagoo oo u faano baan idhi hubka Taiwan iyo Cisaaq baa iskale, markabkaa Taiwan buu ka soo kacay. Wuxuu Yacquub iyo tiimkooda warbaahinta afka dowladda Soomaaliya ku hadlaane waxa farqa farqa farqas dabankii lagu dhigay hadda ku jirtaa. Marka qaabkaad uga ku maamaaya waxay ku fahantaa oday Habar Jeclaa. Habar Jeclaa waa niman aad u maskax furan. Baadiye ka yimi, baadiye ku yimi, Hargeysu tegey, boor buu arkay lagu xayeysinaya Brazilian wax. Meeshii buu galay, waa loo sharaxay dharag meeqa wey, $2, labadii doolar buu tuurtay. Wuxuu iska soo baxay xaasi habartii buu u yimi. Habarta markay waxay ogeed odayga shuunka ama bisqanta ama shicnadu intaa la eg tahay sida geedkii. Waxay tiri, "Haye, maxaa kugu dhacay? Meeshii waa ebere, aaway alaabta, xagee gees?" Uga warramay. Marka habartaa subaxii dambe isqaaday ee meeshii tagtay. Habartii waxaa lagu yihi $5 bixi. Ee tiri, "Maxaa $5 bixinaya? Odaygayaa idin yimiyo 2 maalin ka hor $2 baad ka qaadeen, anigana $5 baa leedihi keen." Sale odaygaagu meel la qabtuu lahaa, guskay ka wadaan moogta odaygaagu, laakiin adiga meel lagu qabta ma lihin. Hadda qofkan caloosha weyn waagi hore meel la qabta ma uusan ahayn, waayo waxyaabaha hoos oo dhan waa Soomaaliya iyo issue bay ahayd. Wax dibadda ah inuu Imaaraadka saaxiib leeyahay waa la ogaa, waa la gaaday. Hadda marka meel la qabta uu leeyahay waa burcabadeed rasmi ah wey. Shacabka Puntland waxaan leeyahay, haddii aad badaha u doonan kartaan maraakiib ama aad aragtaan markab dayacan, waa qabsanaysaa walaalle. Waxaa sheegaysaa inuu madaxweynaha Puntland uu saami ku leeyahay. Burcadbadeednimadii toos odaygu uma soo celin. Ninkii dhamaa doonta bayle u raac islaamiya biyay keentay, ninkii dhamaa isla Xashiikh Maxamuud iska celiyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Wiilka Hawiye, wiilka Madhibaan, wiilka ii sheeg Soomaali oo dhan ha u kala cadaalad falo. Soo maantayta burcadbadeednimo iyo jirinimo iyo mooryaannimo soo halkaas maanta kuma faanayo. Soo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed isagoo jigraar ku ah maanta hantidii dalalkii Soomaaliya caawiya sosbaaro uma dhiganayo. Ilaahayo rabbi oo raxman khaanti ka aho meel aan rabay ninkii roobma iigu da'ay anoo Yacquub Siyaad ah. Anu ma jecli dadka awoodda uusan lahayn, Ilaahay keliya awood leh. Waana ogahay qof kasta Nabruud iyo raggii kibrey ee adduunkan awoodda isbaday meeye. Qaarkood biyaa lagu halaagay, qaarkood quraanjaa lagu halaagay, qaarkood saxar sanka ka galaa lagu halaagay. Kanna ninkii wixii lagu halaagi lahaa Turkay buu noqonaya. Saxaafadda Turkiga waxa ay ninka ay ku dhigaysa burcadbadeednimada wax Soomaalida dha hadday isu tagto ka dhaqi karta maaha. Laakiin waxaan ogahay meeshaan ay wax ku biyo shubanayaan. Waxaan ku tusayaa Siciid Cabdullaahi Deni oo erga Daarooda diraya oo erga Soomaaliya diraya oo le Xasan Sheekh Maxamuud tan maanta ha iga saaro, ha i dhaqo. Tan maanta Xasan Sheekh baa iga saari kare, tan Xasan maanta ha iga dhaqo isagoo leh baad arki doontaan, waad ogaan doontaan. Ile Fiqi muxuu u cararay? Markabkaan Xamar baa laga leeyahay. Xamar uma Soomaaliyeed baa ku nool, hantidoodaa kaa xaaraana, dhiigoodaa kaa xaaraana, wax allaale waxa ay leeyihiin baa kaa xaaraana. Inaad hantidooda ku xadgudubto iyo sharafkooda iyo cirdigooda aduu magac nala sheeganayo oo madaxweyne Puntland noo sheeganayo, khalad cad bay kugu tahay. Mana samayn karta, awooddaasna malid. Dano aan birna goyn, biyana mayrin, bah Dhulbaanta ka qoota dheer baa dadka annaga Soomaaliyeed nagala dhexeeya. Adaa u socda. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ka ahaa? Waxaa madaxweyne ka ahaa Siyaad Barraa madaxweyne ka ahaa. Dadka oo dhan qof baahan oo ma aha, dadku caqli bay leeyihin. Hadda aan waxaan ku xisaabtamaya muuqaalkayga kuwa iga cilmi badan.
Kuwa iga diinta badan, kuwa maadiga iga badiya, kuwa aniga iga sii liita, intaasoo dhan muuqaalkaa daawanaya. Laakiin dadka caqligooda lala hadla, lalama hadlo dadka gara caqligooda lama caayo. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilah. Soo qora ninkii burcadbadeed caadiya shaabad ah baa wejiga kaga taala, waa uuna yahay burcad. Waryaa, xoolihii masaakiinta Puntland buu cunay, kursigu ku fadhiyuu boobay, qarannimada ummadda Soomaaliyeed baa laga kari waayey. Ma Ilaahay inuu shadiid alciqaab yahay ma ogid? Oo balaayo kaa weyn hadda macabaadka maxaa la cabaadaysaa oo wiilka maskiinka ay soo qaroonka ku xiratay? Maxaa saraakiisha kale ku xiratay? Ina Jaamac Dirir iyo ninkaan la dhaho Cabdirabbi iyo wiilashan Cismaan Maxamuudka ah oo toddobada saxiimadood qaatay, maxaa iyaga? Marka Soomaaliya qoladaas, wiilkaas waa wiil Siwaaqroona, ogaada, waa nin lagu raatiranayo, waa ninkii amarka la siiyey. Markabkan isagaa xiriirka sameeyey oo Puntland la xiriiray, wiilkii loo diray oo shaqadan qabanaya weeye. 11 saxiimadood baa lagala degay. Toddoba markii kow wiilka shaqada qabanaya, afar bay qaateen. Oo dee markii lagu dhaho 11 nooga deji, dee afar baa qaadanaysaa. Maxaa keligiis toddobada bah Dhulbaantay Cismaan Maxamuud kala qaateen maa la keeno? Wadaha Siwaaqroono, hal qori oo aaka haddaa soo celisaa naagaati, hal qori oo aaka ah haddii Siwaaqroon soo celiyo naagaati. Qaniimada Ilaahay baa idin siiyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ama ha yidhaahdo waa ligu dhegan yahay, ama indhaha biyaha ka keeno, ama xaara ha ka wareego, annaga wax naga qusayman intaasoo dhan canshuurteeda cunayay. Siwaaqroonow, hubka adaa Ilaahay ku siiyey, adaa qaniimada Alla kuu keenay, waa ku mahadsantahay. Xerada BMBF intaa maanta u dhacday shacabka Siwaaqroon inay wixii hanti taallay oo dhan ay qaateen ay hubkii yaalay, waa idinku sabood garaynaya, guuleysta adan leeyahay. Sababtu waa maxay? Haddii madaxweynihiiba uu mujrim yahay iyo xukuumaddii, maxaa adiga mujrimnimada kuu diidaya? Marka xukuumaddiiba hadday tahay xukuumad dhilooyin ah, maxaa adiga dhilaynimada kuu diidaya? Marka masiwaaqroon ahaantaa kuu diidaysa? Waxaa ku leeyahay waa ku mahadsantihiin inaad maanta coodateen. Waaya, waxaan dul istaagayaa Puntland baa erge waxay u dirtay Somaliland. Somalilandna maanta xafiis waxay ka furatay Baran, xafiis ka furatay. Waxyaabahaasoo dhan waa wax Dhulbaante sii fogeynaya. Waa kow. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo Dhulbaante iyo Warsangeli mideynaya. Waxyaabahaasoo dhan wax Xasan Sheekh isaga celinaya maaha, waa wax hartiga gudihiisa kala fuquuq iyo kala dheeraansho keenaysa. Waa sababta Siciid Cabdullaahi Deni uusan maanta qabyaaladda marka ay tahay heerkulkeeda uusan u helin dadkii waxgalka ahaa, dadkii maanta Soomaali ku dhex lahaa inuu taageero ka haysto. Waa sababtu taageeradeedu u waayey wey. Maanta wafdi buu diray oo halkaasi Hargeysa ku maqan, xafiiska in la furo magaalada Baran laga furo ka shaqeeyey oo qeyb weyn ka ahaa. Intaasoo dhan beesha Warsangeli waa ujeedaa, laakiin gusku isku sii dheeraanaya ma ahe inuu Warsangeli wax ku yeeli kara ma aha. Warsangeli oolba dhul baa ka maqnaa, Ergaaba waa ka maqneed oo Puntland baa bixinteeda laf.